Maanta wax kale maaha, waa sida bahal muufo bir oo jilicsan oo macaankeeda bogeysa guriga ugu samaysan kartid, bahal ukuna hoosta geliya, sidoo kale sharaab nafaqa leh. Adoo cunto karinta ku dhibta videoga dhamaystiro, siiro sahlan kugu soo sharaxay biidnil karim, step by step saa muufo bir u samaysan kartid. Adoo wax soo qaadanaysaa 25 garaam qamiir ah, dan waxaa ku darsanaysaa qamiirka qalan ama qamiirka qoyan, labadaba ka haysatid. Kadibna waxaa ku darsanaysaa koob biyo qandac ah, kadib koob bur ah iyo koob galley shiidan, laba xabo ukuna ama xabad ukuna iyo cusbo. Waaba intaa kaliya, waa diinaysaa 30 daqiiqo. So 30 daqiiqo xaga intiisoo faxayo, xaggana waa inaad dee qadada wixii lagu cuni lahaa sameysaa, ilaan xalmaha inaa muufo kaligiis weyso meesha keentida. Anyways, waxaa soo qaatay baradho. Ado baradho qiyaasta intaa rabtid soo qaado ama inta gurigana niigu filan. So marka tijaabo lahaa ukuntan siira khatar waaye, yacni siira fudud. Ado ukunta baradhada waa soo kariyay already ah, maa baradho aan sida baalkii. Markaa karisid bay baradhada macaanta, kadibna ovenka aa gelisid, wax ka macaan walaahi ma laha. Ado waxa ku darsaday xoogaa saliida iyo sidoo kale xoogaa filfila iyo sidoo kale xawaaji kaare baa ku daran. Xawaaji kaare waa jeclahay, yacni dhadhan siiyo yeela kullin. Ado xawaajiyada waxaa haysatid ku darso, kadibna ovenka geli ilaa inta kulli crisp kaaga noqonaysa oo kora ka adkansa. Xaggana sharaabka sameynayso. Sharaabka waxaa weeye kaaroota soo qaada saddex xabo waaweyn, kadibna laba koob biyaa ku darsanaysaa, waa isku shiisa, sonkor iyo waxba hataa ku darin, intaas shiidaysa. Laakiin sharaabka intan keliya ma wax kaloo dhiman. War intaa keliya intaa ku maqnaa saanay ugu soo faxad baa kaloo fiiriyas indhahaas saabana kugu soo yeelyeela tabaasho eesan een waxbaa ka khalada baaye. Sa adigu marka xoogaa hawada saa uga saartid, qaadana xoogaa isku wada celceliya. Hadaa aragtidna marka qaarkood xoogaa cuslaatay, xoogaa yar biyo kulul ku dar. Maqlaaga soo qaada baa ku shub maqlaan, dabka u gaabin. So hadda waa kana xabadii koowaad ayaa sameynaya, saas kusoo baxday. Xabadii labaadna waa kana xagaan iga tusaaya baa ku yiri. Ha u bixin xabadii koowaad xoogaa inkastay xoogaa si u foolxumaatay, laakiin kuwa kale ka qurux badan. Adigu waxa ma ku shubtay, dabka u gaabsanaysaa, then markaa aragtid inay korka wada qalasha keliya rogaysaa. Waaba intaa keliyaba warkuba, waa intaa keliyaba muufadii dhan la sheegaysa diyaar ku tahay. War aduu sharaabkii kaarootada qaybteed waa miira, meel baa dhigay. Haddana isku shiiday timir iyo malab iyo kaarooto inay waxaa la jeedaa moos iyo caano. Intana hadda isku shiidaya baa ku yiri. Hadhowdina waxaa rabaa kaarootada soo mirina gab ku siiyo. Xaggana muufadayda baa ka wataa shaqadeedii, baradhaduna weli hoostay ku jirtaa. So waa kana sharaabka markaas ku daray, colorka quruxda badan, macaankiisana ee lagama sheekeyn, adoo sonkor waxba ku darsan, caafimaad baa ku yiri. Sidaas wax yaroo nadiif ah oo nafaqa leh gurigaaga ayaa ka fiican markaa ku samaysatid. So marka waa kana haddana ukuntii marka soo baxday, baradhada marka soo baxday, haddana waxaa inaa ukunta kor kaga daro. Adu ukunta anu shan xabaaq soo qaatay, ada qiyaasta reerkiina idinka yaqaan, laakiin ani saa sameeyay khalad beed. Shiishiida gaarbeed inaa u qaso, kadibna ukunta kor kaga daro. Saad ujeedaan, ukunta keliya kor ka qasmantay, kadibna shiishiidii dhan hoosta ay soo fadhiisatay, laakiin dib ma laha waa ku yidhi. Waa ka gaarnay intii dambe ayadana gaar u walaaqay, kadibna gabbaa ku siiyey. Haddana mar labaada ovenka gelinaysaa baa ku yidhi. Adigu marka ukunta ku shubtid ovenka, wax badan maaha inay ku jirto, durbee ukunta adkaanaysa, 5 daqiiqo waaba diyaar. Kadib basal oo ah soo qaatay, waa kuwa darada, haddana cheese kor kaga sii daray baa ku yidhi. Warheadha cuntada walaahi waa easy peasy cunto karinta, haddaa adi mar maskaxda usoo jeesatid baa ku yidhi. Wuxuu waa yacni waa fikirka keliya. Adi haddaadan cheeskani xawaana haysana, si kale u samaysa, ama haddaa rabtid oven waxaas inaadan gelgelin, ukunta gaar u samayso, qof walba iyo xoro. Laakiin aniga markaa saas jeclaystay inaa xoogaa yani cunto bedela cunoo kale inay noqoto. Muufadeenna waatana waa kori, saasay kusoo baxday. Kaala arag bal, hal hal iyo labo, hal ama labo wax kasoo dhaaba kori, comment iyo soo sheega sayni la tahay, makee ma u bogteen mise qasisi. Ukuntiina waa tan ayadan haddana 5 daqiiqa hoos ku geentay, cheeseka dhan isku dhalaalay, sharaabka waa kaasaa, muufadeena waa kaasaa. Qada, quraac arta quraaca okay, waa ogahay waxaan culeys waaye, laakiin cashada xitaa culeys bay ku tahay afaaraan, laakiin laga yaaba dad inay cunaan. Saani qada ahaanba maalinta waa cunay, laakiin adiga waxay cunaysid kaadana gabdhaha quraacsan oo kalena gaanaan ii taagay. Sababta waxaas leeyahay cuntadan cunta waqti badan qaadsan, kula waqti badan ma qaadansa, laakiin qad ahaan bay ku fiican tahay. Ani ahaan, Xamdi ahaan, saa jeclaan lahaa casho iyo quraac ma geliyeen. So waa kaasa waa ku yidhi. Haddana gunti iyo gunaanadka video soo dhadhawaada waa ku yidhi. Hadaa ka heshay, like-ta iyo commentigana kasoo bixi, subscribe-kana dhac kusii YouTube maadaama bilow yahay. Kaadan kan haddana already waxaa igu kalaftay inaa YouTube furto xarka gabdho, maadaama fiidiyoyaasheeda qaadanaya YouTube kusoo gashanaya wadan kuusoo sheegin saan maxaa dhana maxaa Xamdi meesha ku dhigay. Adna YouTube-kaaga furo, fiidiyoyaashaada dhig, maadaama aduuba already leedahay. TikTok tagana booqan kartiin, Xamdi Cabdinaasir hal, Xamdi Cabdinaasir hal. Saa rajeynayna muuqaalkan hal ama laba ah ka faa'iideen, waxa doonaba Ilaaha ka dhigay. Muuqaalkan kan ku xigan intaa ku kulmin, waxaan rajeynaya caafimaad iyo barwaaqo waa ku yidhi. Sidaas waxaan leeyahay fi amaanillaah, nabadgelyo. Sidoo kalena ha ilaawin u share dhaahdid qof ha jeclaan idin cuntadan kuusoo karay ama qof ha jeclaan idin isla cuntiin. Warwarka waan igu dheeri, intaa ka badan ma hadlay kasiyaasi. Mac salaama, nabadgelyo.